Shirkii golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo uga socday magaalada Balcad ayaa haatan waxa uu marayaa meel aad u wanaagsan, waxaana shirkaasoo inta badan saxaafaddu ay dibadda ka joogto golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, waa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo. Shirkan waxaa si wada jira u guddoominaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, iyadoo labada ku-xigeen ee madaxdaasina halkaasi ay fadhiyaan. Shirkan ayaa inta badan aan la ogeyn waxyaabaha looga hadlayo, balse waxa uu shirkan uu yahay shirkii ugu ballaarnaa ee maalmahan u socday golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Shirkan ayaa haatan lagu wadaa in madasha lagu soo dhoweeyo maalinta baratoda Khamiisa, haddii Eebbaha awoodda u ogolaado, qaar ka mid a golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo oo iyagu kasoo kala kacitimay deegaano fogfog, haatanna kusoo fool leh magaaladaasi Balcad. Waxaana lagu wadaa in saddexda gole, waa golaha baarlamaanka, golaha dhaqanka iyo golaha xukuumadda, ay maalinta Sabtida shir caadi ay ku yeeshaan magaaladaasi Balcad. Wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo ayaa Somali Cable uga warramay halka uu shirka iminka u marayo iyo weliba waxyaabaha shirka haatan u dhiman, waxaana uu ku jawaabay.
Wasiirka xogeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, bal laga waran abshir halka uu shirkii maanta marayo.
Shirkii wuxuu socdaa waa maalintii labaad. Haddii Ilaahay kuu roya si habsamiya ayuu u socdaa. Waxaa yar jira dad safar kusoo jiro weli aan soo gaadhin. Ilaahay haddii kuu roon yahay sidii loogu talagalay ayuu shirkaasi u socdaa, si habsamiya ayuu u soconayaa, wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan haba yaraatee. Waxtii labaad nidaamka dhaqaalaha ayaa laga hadlayey. Dali kuroy shalay toolena waxaa laga hadlay nidaamka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa laga hadlay. Madaxtooyadaa shalay hadashay, iyana madaxweynaha hadlay isna, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maantana dhaqaalaha iyo maaragtay arrimahaasaa laga hadlayey, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay arrimaha bulshada qaybo ka mid ah. Berritana haddii Ilaahay idanka dhigo ka hor dhici maayo, wixii guddi baa u qaabilsan oo soo dhigi doonta miiska hore ee shirka. Arrintaa iyagaa ka jawaabi doona berri wixii loo gaadho. Maantana caynkaasay ahayd.
Marka hadda ismadii iyo golaha dhaqanka goorma imanayaan?
Wixii berri loo gaadho wayna soo gaadhayaan, wayna u imanayaan insha Allahu, iyo qaybo ka mida golaha wasiirada oo bariga Khaatumo ku maqnaa, magaalo madaxdii xarunta Taleex oo kale, Tukaraq, Carooley, Shaxda, qaybo ku maqnaa ayaa soo geli doona caawa ilaa berri subax goor hore.
Wasaaradaha xisaabta kuda xaggee marayaan?
Meel wanaagsan bay marayaan. Already shalay wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay, maantayna wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha laga hadlay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo wixii la xidhiidha qaybo ka mid a arrimaha bulshada laga hadlay.
Ugu dambeyntiina shirkan kala duwan ee golayaasha Khaatumo ayaa lagu wadaa in maalmo socda uu kasii socon doono magaaladaasi Balcad. Waxyaabaha indhahayga soo jiitaan ee magaalada Balcad aan ku arkaya waxay ahayd raxan farda ah oo iyagu meel walba maraya, waxaana dadka deegaanku ay ii sheegeen in deegaankan farduhu aada ugu dhaqan yihiin. Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Balcad.